Wasiir Cadaani, wasiirka arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa sheegay in xukuumadda talada haysa ay sababtay inay dadkii isnacaan islamarkaana ay kala fogaadaan. Wasiirka oo goob fagaara ka sheegay in xukuumadda talada haysa ay sabab u tahay inay Laascaanood go'da, islamarkaana waqti xaadirkan ay xaalad abuur ka sameynayso gobolka Awdal. Muuqaalkan ayaad si wacan uga bogan doonta. Haddaad YouTube ku cusub tahay, subscribe saar.
Waxaad isweydiisaa Sool meeday, waxaad isweydiisaa Awdal maxaa ka ruxmaya? Ma afar xaafadood oo khayr isku qabin oo isku reeraynu isula imanayna oo qaran noqonaya? Xaaraan bay ka tahay, waa been weeye. Kuwa le reer baa sidana iyo bahalkanaa wada waa beenaalayaal, waxla waxay ka jiran jirin oo doonaya inay ummadda kala fogeeyaan. Marka Muuse wuxuu yidhi Somaliland meel adag bay maraysaa buu yidhi maanta. Wuxuu raadiyey nolosha ayaa leh nolosha adag. Maya, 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 waan kaa diiday madaxweyne, maya, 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 saas maaha adduunyadu. Maantana wuxuu leeyahay doorashaan doon. Haddaad doorasho doonaysa dee maxkamadda maad geysan xeerarkii waryaadeen. Haddaad doorasho doonayso lamaad meerasteen oo marba shir maad la tagteene, waa wixii labada gole ee baarlamaan isku aqlabiyadda ku baasgareeyeen ayaad saxiixi lahayd oo aad odhan lahayd waa doorashadii waqtigaasaa loo dareerayaa ee ku howlgala. Iminkana waanu ka digayna. War goormaa safiir loo sameeyey Denmark? Marka safiirka waan soo dhaweynayaa, Cabdirasaaq Axmed Ibraahim. Naanaysta anugu ma karayabe, ma garatay? Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa odayaasha sharafta leh, dhallinyarada iyo hablaha quruxda badan, maasha Allah. Mar walba qaar baa igu yidhi Denmark cidiba ma joogto, ha tegin, ma fahantay? Ya war cidiba ma joogto. War waxaan iniyo anaaba dhowr ka aqaanee, markaa ma fahantay? Bal hadday dhowrkaa noqotana bal waan soo arki, laakiin maasha Allah qolyihii lahaa cidi ma joogto Denmark, weliba saasaa roobna ku daaya, maasha. Markaa maalin shaqana ay tahay. Marka aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa uguna mahadnaqayaa intii xafladda soo qabaqaamsay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee xalayto airportka igaga hor yimi ee soo dhaweeyey, ay Deeqi hogaaminaysay, soo maaha? Waryaada raggiio ya iyo hablihii kale. Meesha Maraykan aanu ka nimi, maaragtay, ragga maaragtay xagga dambaa la dhigaayo, ninaan gabadhi wadin waxba maaha, ma garatay? Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Waxaan Ilaahay baa mahadale ugu horeysa horta, isagaan u mahadnaqaynaa, isaga ayaa halkan isugu keenkeenay dhammaanteen. Qof walbana waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu wuxuu niyadda ku hayo uu si fudud u siiyo, hadday caafimaad tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo waxaynu wada doonayno ah mid qaran, inuu Ilaahay arrimahaynu hagaajiyo ayaynu, maxaan ku dhahdaa, aanu Ilaahay ka baryayna. Reer Sweden oo aan iyaga laftooda u mahadnaqayo intii aan la joogay xafladii qiimaha badnaa iyo soo dhoweyntii. Haddii la yidhaahna waxaan u gudbi doonaa Norway intaan Rabadaan soo gelin, biidnillaahi kariim. Waxaanu safiirkii baa jooga. Safiirku berigaan anugu dee Kulmiyaha, ma fahanti? Ya reer Kulmiye markay xukunka hayeen ama aanu haynay, dowladda haysay markaa xilka haysay, wixii la doonaa la odhan jiray. Waxayba noqdeen hashii cabaadee haddana maaragtay waa cunto, maxay hadalkii, hasha geela cuntee haddana cabaada ayuunbayba nimankii noqdeen markay kursigii fuuleen. Markaanu xitaa madaxweynahaygii qiimaha lahaa Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo xukunka hayey, dee sidaasaa gabadh baa loogu soo fadhiyey oo wixii la doonay la odhanayey. Marka ku fogaan maayo maadaama uu safiirku joogo, laakiin xisbi mucaaradi wuxuu hayaaba waxa weeye inuu ka sheego waxa khaldan dalkii. Allahu akbar.
Marka dhinacaan doonaan kaga qaban karaa, waayo waxaan hagsan baa ma jirinba sanadkan maanta ah. Runta marka loo wada hadlo, wax alla dhinac alla dhinac nimanka comedianka la yidhaha, maaragtay, dadka ka qosliya baa imanka Maraykan oo kale, Obama markuu madaxweyne ahaa waxay yidhaahdaan bay way waayeen. Trump baa yimi, ma garata, dhinacay doonaan bay u raacaan ummadda, ma garanaysaa? Marka waxaynu wada doonaynaa waa dal iyo dad wada socda. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, marka dowladda laga hadlayo ama Muuse laga hadlayo, macnaheedu maaha reer in.